Xaruntan aan joogo waa la shiiday, saa arkasaan boorkiisi wuu jajaban yahay, albaabkiisi waa lala baxay. Xaruntii kale dhaxaan ka shaqaynay maanta iyadana waa nagu soo weeraro, waa la shiiday.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaanka xisbiga Wadani oo isku khilaafay socdaalka musharax Ciro ku tegay magaalada Ceerigaabo, qorshihii Soomaaliya gadaal ka riixaysay ee la dhex mariyey xisbiga Wadani oo fashil kusoo dhammaaday, Madaxweyne Biixi oo taageero weyn ka helay odayaasha beesha Ciidagale. Xogihii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, hogaanka xisbiga Wadani ayaa waxay isku khilaafeen socdaal musharax Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayey magaalada Ceerigaabo, halkaasoo socdaalkiisu ahaa inuu ka bilaabo ololaha doorashada. Khilaaf xoogan ayaa arrintaasi ka dhashay, waxaana ku kala jabay hogaanka ugu sarreeya ee xisbiga Wadani, kaasoo haatan ku jira ololo doorasho. Arrintan ayaa si weyn saacadihii lasoo dhaafay loo hadalhayay, waxayna u muuqataa mid halis ku ah markaasi bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana si adag la isugu khilaafay socdaalka musharax Ciro uu halkaasi ku tegayo si uu halkaasi ololihiisa kaga bilaabo, waxaana xubnaha xisbigiisa haatan ay u muuqdaan kuwa ku kala jabay arrintaas, islamarkaana ku qasban inay ku kala tagaan, islamarkaana ku kala biiraan xisbiyada kale. Khilaaf xoogan oo maalmihii dambe daaha gadaashiisa la isku dayay in lagu xaliyo ayaa haatan bannaanka usoo baxay, waana khilaafka u dhexeeya xubnaha ugu sarreeya xisbiga Wadani. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa kuu sheegaya in xisbiga Cabdiraxmaan Ciro uu qarka u saaran yahay haatan inuu burbur ku yimaado marka la eego xaaladda uu wajahayo, caqabadaha iyo dhibaatooyinka gudaha, taasuu la isku dayay markii hore in laga qariyo warbaahinta, sidoo kale laga qariyo bulshada qeybaheeda kala duwan, maadaama xisbigu uu ku jiray ololo doorasho. Balse haatan waxaa muuqataa in lagu guuldaraystay xaqiijinta arrintaas, islamarkaana ay wax walba haatan bannaanka yaalaan. Dadka ka hadlaya waxay kuu sheegayaan arrintan inay khatar gelin karto mustaqbalka xisbiga, islamarkaana ay abuuri doonto xiisadaan horey loo arkin, islamarkaana ay tahay mid caqabad ku noqon doonta jiritaanka xisbiga iyo siduu u bilaabi lahay ololihiisa doorasho, iyadoo Somaliland haatan ay ka socdaan qorshaha ololaha doorashada. Ma cadda halkay ku dambeyn doonto, sidoo kale sida bulshadu ay dhinacyadoodu ugu kalsoonaan doonaan, maadaama ay muuqato halis badan oo gobolka jirta, ayaa laga soo xigtay dhowr ilawareed oo arrintan si weyn ula socday. Arrimahaasoo dhani waxay muujinayaan qalalaasaha iyo caqabadaha uu faraha la galay hogaanka xisbiga Wadani, waxaana haatan la ogeyn sida xisbiga uu kusii jiri karo awooddiisa, islamarkaana aan u muuqan in lagu guulaysan karo xalinta caqabadaha maanta taagan oo bannaanka yaala, kaasoo si weyn bulshada qaybaheeda kala duwan ay u hadal hayaan. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay imaanayaan xilli xasaasiya, waxaana lagu guuldaraystay in caqabadaha si deg dega xal looga gaaro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku koobay awooddii ururka, waxaana dhammaan ka hor yimid xubnihii kale ee ururka, kuwa xildhibaanada iyo sidoo kale guddoomiyaashii gobollada u qaabilsanaay, taasoo caqabad ku noqotay horusocodka xisbiga. Dhowaan waxaa jirtay daraasaad ay sameeyeen hay'ada maxalli ah oo la xiriira codaynta Somaliland siday u kala dhici karto, waxaana xoogaa hordhaca ay muujinayaan in xisbiga Kulmiye ee talada haya uu haysto awoodda ugu badan ee codadka shacabka Somaliland, maadaama si weyn shacabku ay u doonayaan in doorashadaasi ay noqoto mid si weyn loo taageeray, islamarkaana dhinacyadu ay qayb ka yihiin hagaajinta isbeddelkaas, taasina ay dhalin karto xaqiiqada dhabta iyo tan siyaasadeed ay tahay si deg dega in loo gaaro, dhinacyaduna ay ku qasban yihiin in arrinkaasi hubinteeda laga wada qayb qaato, bulshadana ay u tahay fursad gaar ah. Taasina si weyn ayay u xaqiijin doontaa natiijooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyada sii doontaa isbeddel deg dega. Tan ayaana ka qayb qaadan doontaa hanaan loo dhan yahay iyo siyaasad saxa, waxaana bulshadu sidaasoo kale aaminsan yihiin hanaanka ugu horeeya ee dadaalkan, waxaana aragtidaasi bulshadu si adag isugu raaceen hubinteeda. Dhammaan tillaabooyinkaasi dhinacyada waxay sii doontaa aragti siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay oo dhanka siyaasadda, waxaana xisbigu uu ku khasban yahay inuu hormariyo awooddiisa siyaasadeed, walow haatan si adag looga dayrinayo arrimahaas iyo qodobada la xiriira. Iyadoo ay tani taagan tahay, Qorshihii Soomaaliya gadaal ka riixaysay ee la dhex mariyey xisbiga Wadani ayaa fashil kusoo dhammaaday, kadib markii xogtaasi ay bannaanka soo dhigeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo si adag u diiday in ay sii socdaan caqabadaha. Sidaasoo kale waxay sheegeen inaysan aqbali karin in Somaliland lagu hor ordo, islamarkaana kooxo kale dana gaara ay ka fushadaan. Waxaana arrintaasi muujisay sida shacabka ay iskugu xiran yihiin, islamarkaana ay u diideen qorsho walba oo la doonayay in lagu carqaladeeyo jiritaanka Somaliland, sidaasoo kale lagu abuuro kooxo doonaya inay caqabadahaasi hormuud u noqdaan, islamarkaana ay muujiyaan caqabado lala doonayo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana Somaliland haatan caddaysay go-aankeeda, iyadoo sheegtay inaysan aqbalaynin nooc walba oo faragelina. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa arrinkaasi adag kaga hadashay, waxaana sheegtay inaysan aqbali karin nooc walba oo faragelina oo Somaliland lala damacsan yahay, iyadoo tillaabooyinkaasi ku sheegtay waxaan la aqbali karin, la dhagaysan karin, islamarkaana kooxda Xasan Sheekh ay Muqdisho ka abaabulayso ayna tahay wax Somaliland ay si adag kaga soo horjeedo, aysan aqbali doonin soona dhaweysan doonin. Taasina waxay muujisay halka bulshadu ka taagan tahay go-aankan iyo sida shacabka ay u diidan yihiin arrimaha la xiriira qadiyadan, taasoo bannaanka keentay bulshada isku kalsoonideeda iyo say u diideen wax walba oo ka hor imaan doona shacabka Somaliland iyo go-aankooda. In go-aankaasi la qaato, halkaasna la isla gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan sida ay ugu qasban yihiin inay diidaan wax walba oo bulshada ka hor imaanaya sharafkeeda, iyo sidaasoo kale inay abuuraan khalalaasaba, waxay u muuqatay tallaab bulshadu si adag kaga shaqaysay, islamarkaana ay ku diideen wax walba oo nidaamka nabadgelyada ka hor imaan kara. Waxaana taasi muujinaysaa qorshayaasha sii socda ee lagu doonayo in xal degdega lagu gaaro. Xisbiga Kulmiye waxaa loo sheegay inay ku dhex jiraan xubno badan oo carqalado abuuraya, sidaas darteed waa inay ka baxaan ayaa loo soo jeediyey. Waxaana guddiga qaabilsan anshaxa doorashooyinka ay warbixin u gudbiyeen xisbiga, iyagoo sheegay inay bannaanka usoo saaraan dadka ku howlan carqaladaynta go-aanka Somaliland doorashooyinkooda. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen hogaanka xisbiga in ay yihiin kuwo u dhaqmaya si ka baxsan anshaxa xisbiyada, waxaana loo sheegay arrinkaasi inay si deg dega uga laabtaan. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu taageero weyn uu ka helay odayaasha beesha Ciidagale oo markan taageero adag u muujiyey, waxayna u sheegeen inay la dhiman doonaan, islamarkaana ay codkooda sii doonaan, meel sare gaarsii doonaan. Waxay sidoo kale u sheegeen inay garab taagan yihiin markay timaado hanaanka doorashada. Wuxuu sidoo kale usoo jeediyey in tani tahay tan ugu habboon ee lagu gaari karo waddo barwaaqa marka la eego doorashooyinka. Waxay sidoo kale usoo jeediyeen in la hubiyo aragtidan, islamarkaana wadamadu si buuxda isugu raacaan qorshahan, lana hubiyo dadaalka keliya ee sida adag loogu gaari karo natiijo wanaagsan. Dhinacyaduna qodobkaas waxay u arkeen fursadda ugu dambeeya ee islamarkaasna lagu hubin karo in doorashada Somaliland ay tahay mid bulshadu u dhan tahay, go-aankeeda deg deg loo gaari karo, lagu wada shaqayn karo, dhinacyaduna ay aqbalaan xaqiiqada jirta ee gobolka, islamarkaana ay soo dhoweeyaan dadaalada lagu dhisayo hanaanka amniga, siyaasadda, waxwada qabsiga shacabka Somaliland. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in odayaasha dhaqanka doorkooda qaataan, abuuraanna xasilooni lagu gaari karo in doorashadaasi ay noqoto mid loo dhan yahay, islamarkaana caqabadahaasi hoos loo dhigay, dadkuna ay qaataan go-aankaba dambaysa. Taas ayaana qayb ka ahaa isbeddello waqti soo socday iyo yaraynta nooc walba oo carqalada, iyadoo go-aanka ugu dambeeya ee la qaatay uu ahaa mid lagu dhisayo jiritaanka bulsho, laguna hubinayo xaqiiqada saxda. Taasina sidaasoo kale waxay u ahayd gobolka fursad gaara, iyada ayaana hubi doontaa halka natiijo wanaagsan ay tahay in lagu gaaro oo doorashooyinka. Waxaana odayaasha dhaqanka ay sheegeen inay xaqiiqo ka tahay taageerada madaxweynaha, sidaasoo kale ay abuuri doonaan dadaal walba oo la geli karo Somaliland, waxayna usoo jeediyeen in qorshahaasi uu noqdo mid markaasi dhaqangala. Marka la eego xogaha ay bixiyeen hay-adaha maxalliga, sidaasoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay saadaalintooda, sidoo kale guddiga doorashooyinka xubno badan oo ka mid ah sida laga soo xigtay, waxay dhammaan tillaabooyinkaasi muujinayaan in xisbiga Kulmiye uu horkacayo hanaanka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana u muuqdo midda keliya ee lagu gaari karo doorasho daahfuran oo Somaliland ka dhacda oo qof iyo coda, taasoo taageero buuxda ay siiyeen dhinacyadoo dhan. Waxayna hanaankaasi u tahay midda ugu horeysa Ee jamhuuriyaddu ay u tahay qorshahan in si buuxda looga wada shaqeeyo. Tanina waxay ugu dambeyntii keentay in hanaankani uu noqdo wadada keliya ee siyaasad ahaan lagu gaari karo fursad deg dega, taasina ay qayb ka noqon karto xalka ugu dambeeya ee siyaasadda Somaliland. Haatan waxay u muuqataa inay lugaha la gashay wadadii horumarka iyo siyaasadda marka la eego aqoonsiga ay helayso, xanaanka madaxweynuhu uga shaqeeyey iyo horumarka ilaa xilligan la gaaray. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.